Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada warbixintaani ama muuqaalkaani oo aan uga hadlayno kuna soo bandhigayno bilicda iyo horumarka deegaanka Cagaaran ee gobolka Mudug. Halkan maanta waan usoo jimcaysanay asxaab badan annagoo ah, isla mar ahaantaana waxaan idinla wadaagaynaa warbixintaana aanu ku soo bandhigaynaa bilicda iyo horumarka iyo iskutashiga deegaankani ay sameeyeen dadka ku nool dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Maamulka iyo dhallinyaradii nala socotay iyo dadka deegaanka ayaa iyaguna aragtidooda nala wadaagaya iyo horumarka halkaani ka jira iyo fariimaha ay dirayaan. Marka Cagaaran isku tashatay, horumartay, horeyna u socotaa, nala daawada.
Meeshaan joognaa waxa weeye deegaanka Cagaaran. Waxaan ahay anigu guddoomiyaha Cagaaran. Haddaan idinka warrabo 4tii sane ee ugu dambeeyey, waxay markhaati madoonta oo aad aragtaan goobahaas muhiimka ah oo horumarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka iyo bay ku tallaabsatay. Waxaa la odhan karaa 4 sano ka hor waxay ahayd tuulo yar, laakiin hadda waxaan Gaalkacyan waxaan ku haysanaa, aan rabnaa inaan ku qabsano degmada insha Allahu tacaala. Tuulooyin badan, magaalooyin badan oo degmo aan xitaa aan uga habboonnahay baa waxaa la siiyey degmooyin. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha Puntland, waxaan kaa rabnaa oo aan saxaafadda ku marinaynaa, Cagaaran bulshadeedu waa isku tashatay, waxay samaysatay goobo dan guud oo waxyaalo badan aykam kasta laga helo. Marka waxaan odhan lahaa madaxweyne, meelo badan baa madaxweyne kaste degmu sameeyey oo kaa horreeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Puntland inuu Cagaaran degmo u magacaabo. Annagu waa hore baa degmo xigeyn baa waxaa naloo aqoonsaday muddo laga joogo 7 sano ka hor, iyadoo ugu dambeysay sannadihii 4tii sano ugu dambeysay aad aragtaan siyaalaha ay Cagaaran isu beddeshay, jidadka iyo waxbarashada iyo mataqaanaa horumarka caafimaadka iyo ammaanka iyo dhinac walba ay u tallaabsatay, bulsho aada u fara badanna ay ku nooshahay. Waxaan leenahay hambalyo reer Cagaaran, shaqo fiican baan qabannay. Waxaan u mahad celinayaa jaariyadda bannaanka iyo cid kasta oo nagala qayb qaadatay horumarkaas Cagaaran, oo ama bannaanka ha ahaato ama hay-ada caalamiya ha ahaato ama dowladda ha ahaato, cid kaste oo Cagaaran nagala qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Haddeer guriga aan dadka ku xirxirno waa mataqaanaaye waa laba qol oo kumeel gaar ah oo saldhig ah. Marka waxaan u baahnayn lahayn saldhig weyn iyo xabsi wada socdo oo mataqaanaayey yaan u baahnaan lahayn oo kow ka ah, oo hadda meeshu markay weynaato oo ay intaasoo bulsho ay maaragta ku nooshahay, uma baahna laba qol iyo saddex qol iyo afar qol iyo midna, waxay u baahan tahay xabsi weyn iyo mataqaanaa meel laga howlgalo. Waxaan kaloo u baahnaan lahayn oo hadda naga dhiman oo waxyaalaha emergency ah, ambulance oo kale, gaariga hadda booliiska oo kale, waxyaalahaas oo kale. Annaga laftigayaga maamulka ah, maaragtay meeshaan ku shaqayno waa meel maaragtay kooban oo loogu talagalay In maaragtay dadka lagu shirarka iyo waxaas oo aan hadda xafiisaan aan u samayno. Marka xarunta maamulka lafteedu waa u baahannahay oo way yar tahay. Wax badan haddii la dhaho baahida deegaanka ka warbixi, wax badan waxay u baahan tahay in aan ku soo gudbiyo qoraal. Marka waxaan kaloo u baahannahay oo hadda waxyaalaha muhiimka ah, waddo halkan ka timaada Bursaalax iyo annaga Cagaarana u dhaxaysa oo wakhtiyaashii roobabka ahayd iyo candhamiidlayaal inta gawaaridu goysay marar badan dadku uu aada dhibaato ugu qabo. Marka wax badan bay u baahan tahay.
Aniga waxaa la dhahaa Sidaam Cabdi Abshir. Waxaan ahay maamula ku-xigeenka iskuulkan hoose dhexe sare ee Cagaaran. Iskuulka hoose dhexe sare ee Cagaaran waa xarunta ugu muhiimsan ee uguna horreysay xagga waxbarashada basic-ga ah ama waxbarashada tooska si loo yaqaano ee deegaankan. Ardada dhigata waa arda ku dhow 1000. Ardadaas 1000-ka ku dhow, saddex meelood meel ka mida waxay ku dhigtaan scholarship ahaan, micnaha free bay ku dhigtaan, wax lacaga lagama qaado. Maasha Allah, iskuulka hoosuu leeyahay, kii dhexuu leeyahay, kii sarena uu leeyahay. Iskuulka hoose oo kale fee iska yar baa laga qaadaa, $10 ah. Iskuulka sare 20, waana saddex meelood meel. Markii lagu yirahdo waa 1000, waa saddex meelood, waa garanaysaa arday 300 ku dhawaa waxay tahay free ah. Inta kale iskuulkaas waxaa uun garab taagan bulshada deegaanka, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan, khayr tira badan Allah siiyaan. Sidaas uu yahayna baahiyo tiro badan buu weli qabaa iskuulku. Fee-ga aan iskabin oo hadda bishaan sanada xataa macallimiintii ay mushaarkoodii qeyb leeyihiin. Saasoo kale iskuulku maadaama iskuul sare uu leeyahay, wuxuu u baahan yahay waxyaalo badan ee ardadii ay horumar ku sameyn karaan, sida lab-kii, library-gii. Waxyaalahaas iskuulku male. Guryaha iskuulka ku yaalla inta badan bulshada unbaa dhistay, mid ay dhammaystireen iyo mid ay markay qeyb ay dhammeeyeen, inta kale hay'ada iyo wax dad kale usii khayriyaadka usii dhameeyeen maahane. Marka iskuulka baahiyihiisu saas weeyaanin. Macallimiinta dhigtaa ayana 20 bay ku dhadhow yihiin ama gaarayaanba. Dee iskuul tuulo ku yaala oo hoose dhexe sare oo macallimiin 20 gaaraysaa dhigayso, arda 1000 ku dhow dhiganayso, saddex meelood ay meel tahay free, waa la garanayaa baahiyaha ka jira. Marka insha Allah waxaan leenahay cid kasta oo ka qayb qaadan kardha baahiyahaas iskuulka.
Halkan waa Cagaaran, waa magaalada baaxadda ballaadhan ku socota oo ku taalla bartamaha Soomaaliya, 35 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta xarun goboleedka Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxyaalaha ay horumarka ay ku tillaabsatay waxaan u malaynayaa ishiina macallina. Gaalkacyo Cagaaran waxaa la bilaabay 1996, haatan oo 21 aynu joognana waxaan u malaynayaa degmooyin badan oo Soomaaliya ku yaala oo 1980-aadkii la magacaabay inay ka baaxad weyn tahay. Taa waa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa baan ku gaadhnay baan leeyahay. Intaa kadib baahiyaha ka jira waxaa ka mid a madaxweynaheenna dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa jira mashaariica uu dhagax dhigay deegaankan Cagaaran ee aan haddeer joogno, dhammaan waxba kama hirgelin. Waxaan si xushmad badan iyo qadarin ku jirta uga codsanayaa 2021 bilowgeedii mashaariicihii uu madaxweynaha Puntland noo dhagax dhigay deegaanka inuu ka hirgeliyo. Waxaan kale oo si xushmad badan uga codsanaynaa codsiyadayada aan hor dhignay oo ay ka mid ahayd waddada tuwantiga oo magaalada dhexdeeda marta in laga dhiga laami, taana uu markiina uu yidhi waan ka howlgelayaa, ayadiina inuu u dhaqaaqo. Mashaariicii uu dhagax dhigay waxaa ka mid ahaa in extension lagu sameeyo saldhigga oo saldhig weyn la sameeyo, isbitaalka laftigiisa la ballaariyo, iskoolka la ballaariyo, jaamacad. Waxaasoo dhan waa ka wada hadalay madaxweynaha xilliga halkan uu noogu yimi. Insha Allahu tacaala waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa, maadaama ay saxaafaddii Soomaaliyeed nala joogto, inuu message-keygaas ka soo jawaaba insha Allahu tacaala. Khayr badanna waan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan kale oo madaxweynaha Puntland iyo baarlamaankiisaba si xushmad badan uga codsanayna codsiyada waxaa ka mid ahaa Cagaaran waxaan u ragmaa degmo ka mida degmooyinka hoos yimaada gobolka Mudug. Message-kaasna madaxweynaha waa nagala jiraa. Aad iyo aad iyo aad waxaan rajaynaynaa dhammaan baaqyadayadii aan u diray haddana saxaafaddu gaarsiin doonta dhammaantood inuu ka jawaabo.
Rajo badanna waan ka qabnaa, khayr badanna waan u rajaynaa saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Aad baan ugu faraxsanahay inay maanta nagu soo booqdaan degmada deegaanka Cagaaran oo aan ugu sameyno qada sharaf, taasoo aan rabno inaan ku baahino ama aan bulshada iyo dowladda iyo dadka deriska aan ugu sheegno in ay Cagaaran sameynayso horukac qiimo badan oo runtii dhinac walba isugu jira, taasoo ay markhaati ka tahay maanta muuqaalada cusub iyo isbeddelka ay ku tallaabsatay. Waxaan hadda dhex taaganahay waa macad runtii aada loo qalabeeyey oo ay ka soo baxaan arday sanadka labadiisa dhinacba 6dii biloodba ay ka qalin jebiso arday muxaafidiina qur-aan ah. Waxaa dhisay oo Ilaahay ha ka ajar siiye gabar muwaadina oo reer Puntland ah oo iskaa wax u qabso lagu dhisay oo dadka deegaanku kasoo jeeda oo ay dhisteen. Waxaan kaloo booqanay iskoolka oo ay dhiseen ayaguna dad deegaanka ah intooda badan oo isku tashi lagu dhisay oo runtii baahiyo badan oo waxbarasho daboolay. Waxaa kaloo jirta matooro iyo kaabayaal runtii arrimaha bulshada asaasi u ah oo ay dhiseen iskaa wax u qabso ama isku tashi bulshada ay ku samaystay, taasoo la rabo in lagu dhiirigeliyo dadka deegaankuna ay ku daydaan oo runtii wax kale oo muhiima oo jira ay u sameeyaan. Runtii markaan degmada saa u fiirinay, deegaanku deegaan aada u baaxad weyn weeye oo runtii u baahan wax kastoo ay magaalo u baahan tahay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye in asaasigii dowladnimadu runtii uu ku yaryahay meeshan markii la yidhaaho xagga saldhigga oo kale.
Maanta waxaan ku sugannahay deegaanka Cagaaran. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan aada ugu mahadceliyo akhyaartii nagu soo dhaweysay, nagu casuntay, oo ay maamulka iyo gudoomiyaha deegaanka ugu horeeyaan, qayb libaaxlena uu ka yahay fikraddan iska lahaa Master Xamse. Si gooniya wiilal iyo gabadhaba inaan uga mahad celino iyo guud ahaan reer Cagaaranba marti sharaftii iyo soo dhaweyntii qiimaha lahayd ay deegaanka noogu sameeyeen. Waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan rabnaa inaan qirno, markhaatina ka noqono waxqabadka iyo isku tashiga baaxadda leh ee deegaankan ka socda oo runtii ah mid kudayasho mudan. Reer Cagaaran waxaan leenahay kudayashaa mudan tihiin, horey ha loo socdo. Waxa idinka dhiman oo is leedihiin taag baa u weydeenna, xaq baa u leedihiin in qayb laydinkala noqdo. Waa ayidaynaa waana xoojinaynaa fariimaha uu maamulka u diray qeybaha kala duwan ee maamulada uu gobolka ugu horeeyo oo uu stateku ugu sarreeyo. Waxaan leenahay Cagaaran way mudan tahay in lagu daydo, mar labaadna in lagu taageero dadaalada quruxda badan ee ay wado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markhaati baan ka nahay isku tashiga ka socda ee baaxadda leh oo ah runtii mid aad iyo aad loo bogaadiyo.
Aan isdhihi karaa Cagaaran iyo waxaa isku da ah maamulka Puntland. Maamulka Puntland xilligii la aasaasay iyo xilliga degmada Cagaaran la aasaasay waa isku waqti, waa isku da. Maantana waxay maraysaa horumar aad iyo aad loo taaban karo. Waa meel ay aad iyo aad ay uga jidho isku tashi ballaaran oo dadka bulshada ku nool ay isku tashtaan oo ay ka sameeyeen sida waxbarashadii, caafimaadkii, cusbitaal weyn oo aad u weyn oo aad u qalabaysan oo aad u qurux badan baa isku tashi lagu dhisay. Iskoolo waaweyn baa isku tashi lagu dhisay, sida macadkan aan hadda taagannahay oo lagu dhisay si isku tashi ah oo ay ku dhisteen bulshada Cagaaran, oo macad aad u weyn ah oo macad ay kasoo baxaaniin asaasiyaadka tarbiyatul islaamiya oo lagu barto diinta Islaamka iyo taxfiidul Qur'aan. Sanadkiina ay ka qalin jabiyaan arday aad iyo aad u fara badan oo ka yimaada weliba ee degaamada kaleeto oo Puntland ay ka mid tahay, oo loogu yimaado isagoo loo soo doorto in ay tacliintiisa iyo xifdintiisa Qur-aanka, maadaama uu macad aad u sarreeya uu yahay, degaanka uu ku yaalana wax badan ka qabtay. Degmada Cagaaran markaanu ka hadalno, degmada Cagaaran waa magaalo aada u weyn, waxyaabo badan ku tillaabsatay. Meesha waxaa laga fiiriyaa markay degaan tahay waxyaabaha aasaasiga sida biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Runtii intaas aad iyo aad bay ugu tallaabsatay. Waa meel caafimaadkeedii ay u diyaarsan, cusbitaal weyn bay leedahay, waxbarashadeedii intaasoo iskuul oo kala duwan oo magacyo badan, ilaa secondary school ilaa macadyadiyo gaara, iskoole dhexe, jaamacaddii unbaa ka maqan baanu dhihi karnaa. Waa magaalo u qalanta maanta inay degmo hesho meesha ay ku taalo iyo sida ay iskugu tashatay. In maadaama ay iyadu isku tashatay oo ay waxyaabo badan qabsatay, waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland oo aanu ka mid nahay, haddaanu nahay dadka Cagaaran ama kasoo jeeda dhalinyarada Cagaaran u dhalatay, waxaanu ka codsanaynaa maamulka iyaga Puntland oo aanu isku da'da nahay, deegaankan wax badan buu ku tillaabsaday, in naloo magacaabo degmo. Waan u qalanaa.
Waana u diyaar garownay.
Deegaanka Cagaaranna waxaan u malaynayaa inuusan ahayn wax maanta la baranayo, horey loo yaqaano deegaanka. Keliya waxaa maanta halkaan iskugu nimid inaan ogaano horumarka uu gaaray deegaanka iyo horumarada uu ku tillaabsaday oo ku dhismay si isku tashi ah. Waxaan leenahay halkaa laga sii wado dhammaan deegaanada Puntlandna. Waxaan leenahay la isku tashado. Dowladda waxa laga helaya waxaa ka wanaagsan in la isku tashado.